Inaad daruufo adag ku shaqaysaan, laakiin hadafkiinu inuu yahay in meeshii aan joognay oo gud xorka ahayd ilays looga guuro. Waa idiin hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan oo aada la leedihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay lafdhabarta u yihiin horumarka dalka, wax badanna dalkan usoo qabtay, in badanna aanan u mahad celin, laakiin aan aaminsanahay in wada shaqayntiinu ay horumarka dalka wax ka tari doonto. Hadafka ugu weyn ee dowladdeennu ay leedahay waxa ay tahay sidee baa dadkeennuna dowladda u aaminaan, duniduna dowladnimada Soomaaliyeed u aamintaa. Si taas ay u dhacdo, waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan. Nidaamkaasi waxa uu ka bilowdaa horta in dowladda wax lagu aamini karo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ku aamintay in la ogyahay meesha la geynayo. Sidaas daraaddeed ayaa laga rabaa in aan aqbalno intaanan dunida kale u gudbin horta, oo aanan cid kale gurigeeda ugu tegin oo aanan la hadlin, inaan gurigeenna marka hore nadiifino. Dhisidda hay-adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka in hadda aada maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa hamiga weyn aan ka qabno dowladnimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha, wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii, oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska. Macnaheedu waxay tahay marka bangiga adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay dowladda Soomaaliyeed u furato, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku sameyn lahaa, oo albaabadeedu ay uga xirnaayeen shuruudihiina hor yaallay oo ay dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday. Shuruudahaas waxaa ugu waaweynaa inaan annaga isku filnaano, in waxana soo gala aan kharash garayno, inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin, in waxana soo gala meesha aan geyno la ogyahay, in lacagtii bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqado shaqaynaya, in isla xisaabtan uu jiro. Waa garan karaa in weli aanan dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsiin shaqada socota, laakiin tusaalaha ugu fudud waxay tahay maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid $100 milyan oo dollaraa lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu talagalay. Shuruudda ugu horeysa ee nidaamka maaliyadda dowladnimada si dunida ay noo aqbasho waxa ay tahay inaad og tahay in dukaan marka aad tagto aad wax ku iibsan karto keliya wax aad haysato, dhaqaale isku miisaaman. In marka dowladdeennu ay ka soo baxday shuruudihii ugu waaweynaa oo aan hadda marayno meeshii ugu wanaagsanayd, iyo in aruurinta dakhliga iyo canshuurta ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan ay marayso meeshii ugu sarreysay, waxay ka turjumaysaa in ammaanadii dowladnimada ay kor usoo kacayso. Ma joogno meeshii loogu talagalay. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay lacagta cidda aan ku bixinno, meeqa shaqaalaa noo joogta, meeqa ciidanaa noo jooga, xaggee bay joogaan, sidee baa loo bixiyaa, nidaamkee bay martaa, marka la bixiyana xisaab noocee ah ayaa la geliyaa. Halkaas maadaama marka ay ahayd qayb shuruud weyn, sida keliya Ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay. Sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. So marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa. Waxaa kaloon aaminsanahay inay wax ka tari doonto adduunyadu inay badeecooyinkeena hesho. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno isku kalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno. Dowladda iyo ganacsatada marka waxaa laga rabaa inaan isu fiirino wixii wasiirku uu ka hadlayo, trade balance-ga ugu yeerayo, aad aragtaan numberkaas siduu u kala durugsan yahay oo la rabo inaan soo yarayno. Waa inaan marka ganacsatada u fududeynaa ganacsigooda, ku dhiirigelinaa meesha aan ku dhiirigelin karno, ay arkaan in dowladdoodu iyagu ay u adeegto, iyaguna inay fahmaan haddii ay rabaan in dhaqaalahoodu kor u kaco waa inay haystaan dowlad u adeegta. Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor u soo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududeyn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga. Suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududeyn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududeyn lahayd ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco, markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuurayo. Waa tallaabo bilow ah, waa soo dhaweynaya haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa marka sida hawshan aad u qabateen in ay noqoto tallaabooyin wasaarad waliba ay qaato. Wasaaradda maaliyadda waxa ay qabato bannaanka ay soo dhigto, hantidhowrka guud cidda uu soo baaro oo khalad lagu arko bannaanka lasoo dhigo, wasaaradda kalluumaysigu waxay qabato meel ay shacabka Soomaaliyeed ay ka galaan lasoo dhigo. Waa in dowladnimada aan shacabka Soomaaliyeed u daadejinaa. Waxaa dib u habeyn ku socdaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo ciidamada. Oo aan rabno askari walba oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyo inuu xuquuqdiisa helo. Mid walba oo la diiwaan geliyey oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeynayana, dowladda Soomaaliyeed ayaa ballan qaadaysa mushaarkiisa inuu qaato, hal bilna aanay ka maqnaan. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed kulligood hal nidaam ay ku diiwaan gashan yihiin. Waa la ogyahay qof waliba meesha uu ka shaqeeyo, siduu ka shaqeeyo. Diiwaangelintu markay dhammaato, shaqada kale waxay noqon doontaa ma joogaan meeshii loogu talagalay. Mashruuca isla xisaabtanku waxa uu noqon doonaa mashruuc dheer oo socda. Laakiin xuquuqdeennu waxay tahay in qof walba oo dowladda u shaqeeya, askari iyo shacabba, uu helo xaquuqdiisa. Qof walba oo xaquuq la siinayana ay noqoto qof dowladda Soomaaliyeed u adeegaysa.